أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta igu xiran, dhammaantiin waa idin jeclahay. Ciid mubaarak, كل سنة وأنت طيبة. Ciid mubaarak dhammaantiin, soo dhawaada. Caawa Ramadaan waa 29. Ninka halka maalin soomay wuxuu yiri soom baaba-ay, 29-aa ka haray. Qofkii aan soomin la u shalaynayo, intii soonta Allah ka aqbalo. Inta aniga ila midka aheyd xanuunada u soomi weyday, xanuunada goonida aan loo soomi lahayd, macaanka, waxyaalaha kale lahaydna, Ilaahay ha ka aqbalo cibaadada kale. Haddaan soo cibaadeysanay, salaada cishaa lasoo tukaday, salaad taraawiixda nusaa la tukada, ma la dhamaystirin baan idin sheegayo, laakiin insha Allah dhamaystiri doona. Caawo waa hameenkii Nebigu sheegay: ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Ilaahay idinka aqbalo. Ilaahay leylatulqadriga idinla kulmiyo dhammaanta. Ilaahay leylatulqadriga hanala kulmiyo. Farxad weyn baa iisoo socota beri. Aad baa caawa u faraxsanahay. Farxaddii caawa aan qabay maanta waan iisoo adeegay. Buskud baan sameeyey, ismaan ogeyn markaan sameynay walaa xitaa. Buskud baan sameeyey, xalwad adduunyo way. Farxadda beri iisoo socotaa waxay tahay mid aada u weyn. Cabdixaafid oo aanan arkinin 5 bilood, January, 5-ta January ee ugu dambeysay. Meyna caawa waxa waaye 11. Beri 2-da duhurnimo markay inoo tahay, annaga noo tahay reer Yurub, Yurubta Ingiriiska kuma jira, Yurubteena kale markay u tahay 2-da, UK na ay u tahay 1-da, America iyo meelahaasna ay ka tahay 8-da subaxnimo. Insha Allah la kulmi doona. Kole dadka qaaradeeni Africana markaas waxay ka tahay 3-da galabnimo ay ka tahay iyadana, maadaama saacad naga horeyso. Waqtigaas iyadaa baan la kulmi doonaa. Koley waqtigaas iyada ah ma qiyaasi karo farxadeyda aan farxi doono. Suulkuma socda, suulka ii saara haddaad igu cusub tahay. Subscribe iyo suul iyo suulka iyo subscribe-ta iyo like-ta, share-ta, waxaa dhan ii samee. Haddaad hore ila joogtayna, suulka iyo share-ta ii samee si uu dad kale u gaaro. Caawa toddobiyo waa 29-ka Ramadaan, si dadku igu soo duceeyaan. Walaasha aanay duca u baahan, ha iga xastin, please, ha iga xastin, si wiilashayda cadcaddaa Ilaahay igu soo celiyo. Ducadaada ayaan u baahanahay, ducadaada ayaan meel ku gaari karaa, wax kale uma baahni. Commentii hadday videogayga hore aan walaalkay Maxamed Buskud aan ugu mahad celinayay, jasaakum Allah khayr, jasaakum Allah khayr aan leeyahay, kun jeer ugu mahad celinayay. Asxaab badan oo from UK iyo from CK aan ku arkay oo dhahan CK aan ka soconaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga CK ka socdo, meel kasta aad ka socotaan, welcome, soo dhawaada. Walaashiina ahay CK, aniga laba qof asxaabaa nahay, wadankooda nool, hore asxaab u ahaa, hadda asxaab ah, walaalo ah, wanaag ka dhexeeyo, respect asaga u haya, idinka respect idin haya. Soo dhawaada. Marka walaalahayo, waxaan doonayaa caawo hameenba waa hameen, hameenka 27-ka idimaan soo geli karna, waan mashquulay. Hameenba waa hameen, hameenka caawa ah wax kale ma rabo. Waxaan rabaa inaad sii share garaysaan, suul ii saartaan, si dad badan u arkaan, la iigu soo duceeyo, Ilaahay culayska iga qaado. Beri markaan wiilkayga u tago, jawi kale oo farxada oo qurux badan, asaga ii xiisay, anigii u xiisay, hooyadii wadatay. Naagta hadda wiilkayga u ah Beraterka, Sozialarbeiterinka u ah, waa naag igu cusub. Markii ugu horeysa aniga iyada aan kulmayno weye. Midba igu wareejisay sanadkii hore hal mar iyadoo aan shaqada soo gelinaa. Mid kale aan la kulmay cunugeyga bishii koowaad, naag kalaa joogtay markaan la kulmaayay. Hadda tanaa cusub, koley bir way nagu cusub tahay, sidii horeyna ahaan doontaa. Iyada qolka aniga wiilkeyga iyo faamilka wiilkeyga wata unba joogi doono. Ayadoo waa iska soo baxaysa markaan kulano, xafiiskeeda unbay aadi doontaa. Kabacdina halkaas aniga wiilkayga waqti ku wada qaadanayna. Waqtiga aan wada qaadanayna waa hal saac, 5-tii bilood hal saac. Wallaahi waa xanuun, laakiin haddana alxamdulilah, Ilaahayaa iisoo qoray, Ilaahayaa maxay ahayto ii qoray oo kama hadli karo. Waxaasoo dhan go-aan baan maxkamadda horteeda waxaan ku gaaray.
Inaan caloosheeda xirto, aana cadow u calacalin, aana cadow u jabinin, aan iska xamaasho, aan maxay ahayto maalinka laga qabto ballanka la yidhaho maalin hiblaayo imow, ama xanuunsnaado ama caafimaad qabo, ama aan dhibaato kale hay haysato, ama family problem haysto, ama mid kale problem ha iga haysto, aan imaado ana ilmahayga lasoo kulmo. Ilaahay aan kugu dhaashay, fiiri, saddexa la iga qaaday, saddex la iga qaaday, saddex xaafadood ay kala joogaan, saddex xaafadood ay kala joogaan, saddex xaafadood aan u kala tegayaa. Xaafadaasaan tegaa, xaafad kalaan tegaa, bisha dambe haddana xaafad kalaan tegayaa. Bisha gudaheeda waxaa laga yaabaa saddex xaafadood inaan kala tago. Hadda Cabdixaafid aaba laga reebay, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan laba xaafadood aan kala tago. Saddex xaafadood ay ku kala nool yihiin waa dhibaato. Saddex maxkamadood, maxkamadii islama socdaan. Maxkamadda Cabdishakuur iyo Cabdixaafid waa hal maxkamad, hal oday cunsuriyaan haysto. Ilaahay naga dulqaado, isagana Ilaahay soo hanuuniyo. Caawo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu culayska ihaayo aniga iyo hooyooyin badan, hooyooyin badan oo Muslim ah. Soomaali kaliya lama dhigi karo, hooyooyin badan, Carabta xataa ilmaha waa laga qaataa. Hooyooyin badan oo Muslim inuu Ilaahay culays ka qaado, inuu Ilaahay culays ka qaado. Yaa Rabbi, culayska naga qaado, yaa Rabbi, yaa Rabbi, adaan kuu samreynaa. Wallahi qalbigayga wuu gumanayaa. Si kasta idinla hadlayo, si kasta idin qancinayo, dad yara i fahmaayo. Dadka hadda waxay keenay YouTube markaan furtay in hadalka la igu diro: "YouTube waa furatay, saan markaa ka hadlaysid ilmaha kaamirada ka baalkiyo, YouTube maxaa usoo galay, maxaa u furtay?" Aniga salbaygan usoo galay inaan ani danahayga uga hadlaan usoo galay, adikuumaan soo gelin. Meesha ay dhihi lahayd "Hore u soco, keep going, hore u soco," ay dhihi lahayd, "Maya, inasaan tiraahday ma ahayn baalki." Stop walaalay, qof dambe iyo ila soo qaadan. Qof naaga ay kugu dhiganaa ka hadli rabtaa, markaasaa lagu dhahay: "Maya walaahi, habaryarey, eedoy, fulaaney, ka dhaaf, saas ha u hadlin." War anisaan rabaa u hadlay. Meeshaan anaa iskale, qolkan 47da mitir ah, labadan qol anaa ka taliyo, qofna igalama taliyo. Internetkan anaa iskale. Habreer ahaata, eede ahaata, abti ahaata, cid aan danka leeyahay malahan. Ani meeshaan waxaan usoo galay danahayga. Qofkii aniga waxaa dan iigu jirtaa qofka aniga walaalkay i caawinayo oo maxay ahayto bahalkeenaa, laakiin saas ha u hadlin, saas samee, kan samee, ani adig kuma soo gelin meesha. Haddaan kuu sheegayaa, ama igu nac ama igu jeclow, aniga sida adiga rabteed ma u hadlaayay, sababtoo qof weyn oo caqli leh oo wax kala garanaya aan ahay. Marka maadaama aan ahay qof weyn oo caqli leh oo wax kala garanaya, waxa igu sana waaqana, waxa igu fiican waan aqaanaa. Intaas waa idinkaan idinka baxayaa. Haddaba insha Allah biidnillaahi alkariim, beri iyo farxad iyo raynrayn Cabdixaafid oo imaado. Cabdixaafid insha Allah biidnillahi alkariim, wallahi wejigiisa waa iga sii dhumi rabaa. Hooyo, waa markii ugu horeysa aan 5 bilood arkinin, waa markii ugu horreysay uga dheeraaday cunugeyga. Haddana dhib ma lahan, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana hadda beri soo arka 11-ka bisha, insha Allah biidnillahi alkariim, Cabdishakuur dhalashadiisa 24-ka bisha ala dhigayo, 2 maalina lasoo hormariyey, 26 ku dhashay, 2 maalina lasoo hormariyey, bisha lixaad. Haddana bisha lixaad waan arkayaa dhadhamaadkeeda, toddobaad markay soo bilaaban rabto, laakiin isla bisha lixaad le waaye. Ada shanaad hadda arka, lixaadna arka, alxamdulilah. Yaa Rabbi, Ilaaha mahad iskale, Ilaah nimcadaas iskale, Ilaaha na siiyey. Ilaahay awlaada noo xiftiyo, intiina haysata Ilaahay idin xiftiyo. Haddaad tahay nacabkayga iyo haddaad tahay jacaylkayga iyo haddaad tahay walaal qalbiga igala ooyeysa iyo haddaad tahay mid igu wiirsanaysa iyo haddaad tahay mid dhoosha ka qoslaysa iyo haddaad tahay mid qabiil iyo nacab sida kuwii intii loo sheergaray. Gabar walaashaya wadanka nala joogta dumar bay u dirdirtay iyo gruubo. YouTube-kayga maalmihii aan cusbaa aad bay ila shaqeysa. Walaashay macaanay, qalbigaad igaga taalaa. Dad bay u dirtay, markaas lagu yiri: "Qabiilkaaga ma ahan, maxay tahay sheergarayntii? Wax maxaa kaa gala naagtan reer hebel?" Haddaad qabiil igu nacabta, aniga qabiil wax iga galaa iska yar. Haddaad bahalkii igu nacabtana, wax oo bahalkii iska yar. Aniga Xabsaa lay dhahaa, qabiilna ma ihi, waxna igama gelinin. Igu nac, igu jeclow, igaal. Qofna kalsooni buuxda aan qabaa, kalsooni buuxdaan qabaa. Alxamdulilah, Ilaah caafimaad isiiyey, Ilaaha awlaad isiiyey, Ilaaha nolol isiiyey. Marka maadaama aan kalsoonidaas qabo, nolosheedana aan iska dhimo ma rabo, inaan horey u socdaan rabaa, inaan maxay ahayto awlaadeyda bursadaan rabaa insha Allah. Ilaahay maalin uunba iisoo celinaya, farxadda ila wadaagi doontaan. Inaan maxay ahayto wax walba, wax walba inaan hore u socdaan rabaa, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday ilmahayga tahay, hadday wax kasta tahay, kalsooniyaan isku qabaa.
Lixdeed lixaadaan qabaa, maskaxdeedii Ilaahay isiiyey oo sax iyo khaladan ku kala garanayo, ma waalni. Ilaahay muxuu nimco isii, Ilaahay wada isii, nimcada isiyaada, yaa Rabbi, Ilaahay isiyaada, adaa nimco isiiye. Haddaa maanta waalan lahaa, haddaa maanta dhibaato kale igu dhici lahayd, haddaa maanta qof daciifa ku ahaan lahaa, haddii maanta cirbad la igu duri lahaa, haddii maanta qashinka awruurin lahaa, haddii maanta tareemada sida gabdhi iga horeeyay wadankan, gabdhi iga horeeya isku dileen, gabdhi iga horeeya ilmahooda la qaatay, aan isu dili lahaa, tareenka isu ku dhigi lahaa, saasaad qabiil igu shaabadaneed sa maahan. Haddaba qabiilka waxba ima qabto. Qabiilkayga magaalada wuu joogaa, waxba ima qabto. Cid qabiil wax igu qabatay maan arkinin, cid Soomaalinimo wax iigu qabatayna maan arkinin. Marka dad yar laga reebo oo ii danqaday maalinkii Cabdiraxmaan la iga qaaday, gabdho yar dumar u badnaa oo ii danqaday marka laga reebo, intii igu wiirsanaysay meelbay iigu qoran yihiin, intii ila danqatayna meelbay iigu qoran yihiin, intii shar iyo kheyr aan igu darsanina dee shar iyo kheyr ba iguma darsanin. Intii maalinkaas ila korbootay ama intii cunuga caloosha ku jiro horoo la igu haystay ila korbootay, abaal iyo ajar baan uga hayaa. Xasanadana soo koobi karin, Ilaahay ha siiyo intii Soomaalinimo igula danqatay, intii ehelnimo kale igula danqatay. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaya, haddaa qabiil igu jeclaan lahayd iyo haddaa igu nec lahayd, qabiilkayga aniga waxba ima taro. Magaaladaas joogaa, qabiil cid wax iguma tarto. Haddii qabiil wax la igu taraa, ilmahayga qaar baa ila qabiil ah oo wax loo tari lahaa, qaar baa qabiilo kale ah oo laigu cunsuriyeeyaa, la dhahaa ilmahaagu waa reer hebel. Hadday reer hebel yihiin iyo hadday hebelow yihiin, anaa ku faraxsan, anaa dhalay, caloosheeda kasoo wada baxeen, anaa hooyadooda, qabiilna igama ahan, waana ku faraxsanahay. Ilmahayga waaba Muslin ashahaadanooyo aabahood oo ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ku dhahaayo, qof islaama oo tukanayo shantiis waqti islaama waaye. Haddii uu xataa ahaan lahaa mid cad oo kufaar ah, anaa dhalay, sababto aniga hilibkayga waa la iga soo jaray, ma fahante? Waxaa kaaga sii daran aflagaadada aabaha loo geysanayo, saan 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 saan. Aabahood alxamdulilah rabbilcaalamiin, cidna wax ugama baahna, cid aqoon ugama baahna, cid sharci ugama baahna, cid wax kale ugama baahna, cid xoolo ugama baahna. Magaalada sida usoo dhinac kaga noolyahay labadeeda wiil aabahood, wiilkay kale aabiisna Africa ku noolyahay, oo wiilka aniga ila reerka ah aabiisna Africa ku noolyahay. Iska baro haddii aadan hore oo aqoonin. Kaasba cidi wax iguma tarto. Dhibaataduna asaga iga bilaabatay markaan isaga dhalaa, wiilkay kalan la iga qaaday, isagana la iga qaaday. Anyway, waxyaala inoo soo gocgocdo ma fiicno. Haddii aad igu jeclaanaysid iyo haddii aad igu nacaysidba, qabiilka aniga ma dooranin, Ilaahay baa iga dhigay, mana ku faraxsani inaan noqdo qabiilkaas, inaan ahaado. Wallaahi kuma faraxsan, sababto wuxuu ii taraa iska yar, wuxuu ii qabtaa iska yar. Alxamdulilah, inaan islaan ahay waa ku faraxsan, inaan Soomaali ahayna waan ku faraxsan, inaan Afrikaan ahayna waan ku faraxsanahay. Qof bilaa-aadan dhibaatadiisa kuma farxaayo. Waan ka gubtaa Soomaalidiina ama qof kale ha ahaado, qof kastoo bilaa-aadan oo dhibaato ku dhacdo waan ka gubtaa, sababtoo marka dhibaato adiga kugu dhacdo waxaad noqonaysaa waayo arag, maskaxdaa ka koraysaa. Laakiin idinka maskaxda weli kameydaan korinin. Dhibaata marka kugu dhacdo maskaxdaa ka koraysaa. Waxaa arkaysaa in lagugu cunsuriyeynayo xijaabka aa wadatid, waxaa arkaysaa in lagugu cunsuriyeynayo islaamnimadaada, waxaa arkaysaa in lagugu cunsuriyeynayo soomaalinimadaada, waxaa arkaysaa wax walba arkaysaa. Markaas intaa maskaxda ka kortid oo tiraahdid okay, wad oo fikirtid baad leedahay, okay, islaamnimada waa laigu cunsuriyeeyey ko, alxamdulilah, ilaa odamaad iskale, soomaalinimadeedii, afrikaanimadeedi, madowgeygan waa laigu cunsuriyeeyey. Wax walba lagugu cunsuriyeeyey, go-aan baad intaasa u qaadatid baad adkeysi iyo dhiirigelin intaad ka qaadid baad islaamnimadaada jeclaanaysaa, oo soomaalinimadaada jeclaanaysaa, oo afrikaannimadaada jeclaanaysaa, oo madowga lagugu cunsuriyeey jeclaanaysaa, oo wax walba waxay kugu noqonayaan tusaale, wax walba waxay kugu noqonayaan way aragnimo, wax walba waxay kugu noqonayaan dhiirigelin, wax walba. Aniga maxkamadda dhexdeeda 14 maalinaan dhalana Cabdiraxmaan sabab la iiga qaaday ma jiran. Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, Cabdishakuur iyo Cabdixaafid waxaaba la iiga qaadina guriga ku xiray. Cabdiraxmaan sabab la iiga qaaday ma jiran, soo caloosha ku jira 7 bilood aan ahaa la igu qabsaday, waaba la iiga qaaday. 14 maalin baan dhalanaa. Maxkamadda ugu horreysay markaan maraayo waan hayaa warqadaheedii. Waxaan dhalay 12-kii bishii afraad, 28-kii bishii oo 12 waxaan dhalay 12-ka bisha 12aad baan dhalay. 14 beri markaan dhalana, 27-ka bisha 12aad maxkamad ba soo dhacda oo aan maray. Maxkamadda anoo fadhiya oo diikooniyo fadhiyaan oo looyaradeedii fadhida la cunsuriyey. 14 beri baan dhalana. Sabab lagu qaatay lama haayo, lama kulmin, sabab lagu qaatay ma hayo. Waxaa keliya oo laigu cunsuriyey maxay ahayd? Koftuuqaas aan wato, khamaarkaas aan wato, inaan madoobahay, inaan maxeeda bahalki ahay. Asxaan cunugayga uma haysato, naxariis cunugayga uma hayso. Bili-aantinimada waxa lagu sheegayaa wax jira ma ahan. Haddii lagu yiri bili-aantinimo meesha ka jirto, wax bili-aantinimo jirta ma. Sababta bili-aantinimo hadday jirto, hooyaan ahay, maskaxdayda xilligii laylaanaan joogay, blood pressure igu dhufan karay, sonkoraan qabay, xanuunada lala noolaadaan qabay, sonkortayda intay kacdo haq dhaho kooma gala aan soo noqon karin igu dhici kartay. Hadday bili-aadantinimo jirto, isbitaalkii ugu weynaa magaalada iyo samacadda iyo basharka lahaa ee aan u tegay magangelyada, aan u doontay inaan Ilaahay igu kala keeno, dhakhtarkii aan intaas la xiriirayay, 9 bilood lasoo xiriirayay, intuu ilmahayga iga qaado. Wallaahi markaan ka sheekeyna xanuun waaye, qof kasta wuu dareemi karaa. Alxamdulilah. Intuu iga qaado ilmahaygii, qol cidlo ah intuu igu soo xiro, la iga ilaaliyo dadka ilmaha haysto, ilmaha soo dhalay la ii geeyo, in la iga ilaaliyo, qol cidla inti la igu soo xiro, la ii keeno kiniinkii naaska caanaha ka joojinaaye, anoo saacad dhalanayn, cunugayga labada indhood saarinin, baa dareemi kara cunsuriyadda jirto. Adigana qabiila igu baalkeenaysaa. Qabiil maan ka ahay marka? Soo hooyo miyihi? Soo Soomaali miyihi? Wax sas laygu galayaa miyaan doortay anuu Soomaalida? Maanta haddaan cadaan ahaan lahaa, sas iguma dhacdeen. Maanta haddaan Maanta dad Soomaali ka dhalan lahayn, taas iguma dhaci lahayn, sababto ah wixii saas laygu sameeya ahayd maxay ahayto inaan madow Afrikaan ah oo Soomaali ah haddana ahay. Adigiina waad igu sii cunsuriyeynaysaa, waxaad leedahay reer hebel waaye. Reer hebel magaalada joogaan maxay ii qabtaan? Reer hebel lawyer ma ii qabtaan? Lawyer qof Soomaali ii qaban ma reer hebel ii qabteen? Maxay reer hebel ii qabteen? Maxay ii taraan? Ma isoo wacan? Ma i weydiiyaan ilmahaaga see waa, intay ku dambeeyaan? Qof reer hebel intuu isoo waco, ilmahaaga see yahay, intay ku dambeeyay, may dhahaan. Qof idhaho ma jiro. Hadduu Soomaali yahay, hadduu reer hebel yahay, hadduu qabiilkayga yahay, hadduu qabiil kale yahay, hadduu qabiilka ilmahayga yahay, mid idhaha ma jiro. Anyway, alxamdulilah, aniga Ilaahay baa mahad iska leh ii keenay rayskan, asaana maalin maalmaha kamida iga dulqaadi karo. Please, waxaan idinka codsanaa waxa waaye duco. Caawa 29-ka Ramadaan, war badan yaan idinku daalin. 29-ka Ramadaan waaye. Iisii share garee, suulka ii saar soo dad badan u gaaro, la iigu soo duceeyo. Please and please, intaasaan idinka codsanayaa. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iigu dadaala. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. La jooggiina waa ii farxad iyo dhiirigelin bay ii tahay. Commentiyadiina quruxda badan, hooyooyinka ila danqado, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Ubadka Allah idin xifdiyo, idinka Allah idin xifdiyo. Meeshan waa qorbe. Anigana sidoo kale, wallaahi caawa farxad iyo murugo, murugada intaas yar aan cunugayga soo xasuustay, Cabdiraxmaan xaqdarada iga qaaday, Cabdishakuur iyo Cabdixaafid, waxaanba dhihi karaa anaa khalad galay, anaa khalad galay, sababta inaan guri ku xiro ma ahayn, aan ku xiro ma ahan. Ku xirid waxaa iga darneed inaan sheego ma ahayn oo qof u calool waramo. Wallaahi taas oo isku calool xumeeya, inaan qof bini-aadan u calool waramo, aan ku dhaho maxay ahayd ilmahaygaan kusoo tegayaa, ma ahayn. Alxamdulilah, Ilaah ii garta. Taas waa dhibka igu weyn ee kugu dhacday oo ilmahayga sababsatay. Haddana alxamdulilah, dhib male, maalin culays ka baxaya. Idinka waxaan idinka codsanaa waxa waaye inaad subscribe iyo like iyo share ii sameysaan, si qof bini-aadan ah oo qof lagu jiro Ilaaha og, qof bini-aadan ah oo gurigiisa jooga caawa iigu soo duceeyo. Waa 29-ka Ramadaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin, waa idinku faraxsanahay la joogadiina, waan ku faraxsanahay.
Kamid ahaanshihiina waan ka faraxsanahay. Dhammaantiin waan ku wada faraxsana. Walaa caawa farxad iyo calool xumo isu ka jirtaa, murugo. Intaas yar aan murugoodin iga raali ahaado. Farxaddana insha Allah beri waa isla qaybsan doonaa. Cunugeyga marka hore aniga unbaa la wadaagi doona farxadda insha Allah haddii suurto gasho. Wixii dambana insha Allah waa isla arki doonaa. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, please and please, iisoo duceeya. Suulka, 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 suulka i caawinayo. Suulka iyo subscribe-ta iyo like-tu waa caawimaadeed. Intaas uga caawo walaal. Waa mahadsantiin. Anigoo idinle waa Xafsa Axmed. Peace and love.